Gudoomiyaha urur siyaasadeedka KAH Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa dhambaal hambalyaha u diray ciidamada qaranka Somaliland. Qoraal uu soo saaray gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi ayuu ku yidhi: munaasabadda sanad guurada 30aad ee la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhammaan ciidanka qaranka oo ay ugu horeeyaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, carruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada. Ciidanka qaranku waa astaan qarannimo iyo midnimo. Waxay u taagan yihiin difaaca dalkeena, ilaalinta wadajirka, sharafta iyo haybadda ummadda Somaliland. Ciidanka qaranku waxa uu udubdhexaad u yahay jiritaanka dalkeena, dib u dhiska iyo xaqiijinta higsiga ummaddeena ee ku salaysan dal madax bannaan, dadkiisuna ay ku nool yihiin barwaaqo, nabad iyo xasilooni. Xukuumadda waxaa waajib ku ah inay la timaado daal dheeri ah iyo siyaasad cad oo ku aadan dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qaranka. Sidoo kale xukuumaddu waa inay sii xoojisaa kor u qaadidda tababarada ciidanka, joogteynta iyo kordhinta mushaharkooda oo aan maanta ahayn mid ku filan ama noloshooda kafayn kara. Waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo diiwaan ciidannimo oo rasmi ah, biometric registration, kaas oo ay ku jiraan gal anshaxoodkooda, dalaacsiintooda iyo hanaan maaliyadeed oo hufan oo ka badqaba musuq iyo maamul xumo, islamarkaana si dhaba u ilaalinaya nolosha iyo xuquuqda ciidanka. Dhinaca kale, waxaa xukuumadda la gudboon inay qaramayso dhallinyarada sida wadaniyada leh ugu istaagay samata bixinta iyo difaaca dalka, taas oo muujinaysa sida shacabka Somaliland ay uga go-an tahay xaqiijinta qarannimadooda iyo difaaca qabkooda. Marnaba suuragal maaha in dalku yeesho ciidan beeleedyo hubaysan oo aan si rasmiya uga tirsanayn ciidanka qaranka. Dalna ma yeesho mana yeesho laba ciidan, taas oo haddii ay dhacdo waxay ceeb iyo cambaar ku noqonaysaa xukuumadda gorwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Ugu dambeyn, waxaa muhiim ah in aan mudnaan gaar ah siino halyeeyada u dhaawacmay ama u naafoobay difaaca dalkooda iyo daryeelka qoysaskii ay ka tegeen geesiya, ayuu ku yidhi qoraalkan uu soo saaray gudoomiyaha ursiyaasadeedka KAH Maxamuud Xaashi Cabdi.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.